Madax xafiiseedka waxbarashada degmada Bookh ee gobolka Doolo iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray santarka Afaridood ee degmada Bookh ee gobolka Doolo, iyadoo halkaasi kulan kula qaatay maamulka santarkaasi oo ugu horeeyo gudoomiyaha santarka Afaridood Siciid Cabdi Maxamed, waxgarad, aqoon-yahan, culimada deegaanka iyo sidoo kale ururada haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana halkaasi maamulka iyo bulshada deegaankuba codsadeen in markaasi laga caawiyo lagana taageero dayactirka iyo weliba in markaasi dib u habeyn lagu sameeyo dhismaha iskuulka iyo sidoo kale in kor loo qaado tayada aqoonta iskuulka, iyagoo intaasi ku daray inay helaan macallimiin tayo sare leh, islamarkaana ay markaasi mushaarka ka taageeraan qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Afaridood. Iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkeennu wuxuu ku xusan yahay abaabulka waxbarashada ee santarka Afridood. Dhanka degmada waxaa inooga yimid wafdi uu hogaaminayo madaxxafiiseedka waxbarashada degmada Bookh. Haddii Ilahay idankeeda kuu leeyahay, wixii marka ku saabsan abaabulkii dhanka waxbarashada oo heer degmo ah, iyaga unbaa ka hadli doona. Innagu waxaana khuseeya wixii ka deegaan ahaan aan waxa weeye inagu waajibay ama aan qoonda u leenahay oo dhanka waxbarashada ah ama ka qaybgalka bulshada ah. Waxaan ku soo dhaweynayaa dhammaan ururada kala duwan ee bulshada. Waxaan leeyahay doorka aan ku leenahay ka bulsho ahaan Afridood, haddaanu qurba joognahay iyo haddaan ganacsatanahay iyo haddaan dadka deegaanka jooganahayba, doorka aan ku leenahay dhanka waxbarashada inaan soo dhaweyno, ka qaadanno, halkan ka shaacino inaan la garab taagannahay naf iyo maalba wixii inooga aadan iyo waxaan inooga aadanaynba inaan la garab istaagno. Hadday lacag noqoto aan ku bixinayno, hadday xoog noqoto aan ku bixinayno. Saasuu shirku inoogu furan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa xubnaha heer degmo, kadibna bulshada baan usoo gudbaynaa, odayaasha iyo haweenka. Wabillahi towfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye shirkeennu, sida uu guddoomiyuhu sheegay, wuxuu ku xusan yahay abaabulka waxbarashada jiilka cusub. Waxaa loo baahan yahay waxbarashada, saynu ognahay, waxaa la bedelay waxaa weeye jihadii ay ku socotay. Waxaa loo bedelay in jiilka cusub waxbarashadooda la tayeeyo. Marka xukuumad ahaan iyo shacab ahaan inakoo iskaashanayna, waxaa loo baahan yahay dhammaanteen sidii waxbarashadu tayadeedu kor u ahaan lahayd inaynu ka wada qayb qaadanno. Ka maamul ahaan waan qaadanaynaa roolkii aan leenahay ee ku aadan dhanka waxbarashada. Ka bulsho ahaanna idinka waxaa laydinka rabaa reer Afridooda, idinka waxa weeye deegaanka jooga iyo kuwiina qurbaha joogaaba laftigiinu inaad waxbarashada ka qayb qaadataan sidii loo tayeyn lahaa, kaga qayb qaadataan waxa weeye agabyadii kala duwanaaya waxbarashada, idinkoo kaashanaya waxa weeye qurba joogtiina iyo waxa weeye ganacsatadiina iyo qaybaha kale ee kala duwanaya bulshadiina. Waxaan rajaynayaa in waxbarashada Afaridood laga bilaabo maanta in ay wax badan iska bedeli doonaan haddii Alla idmo. Waxaan ku soo ururinaya hadalkaygii, waxbarashadu dhammaanteen inaan wax ka wada qabanno bay wax ku noqonaysaa. Markaan jiil waxbartay helo oo waxbarashada jiilkeena tayeyno baa waxa weeye ay isbedelaysaa waxa weeye nolosha biniaadanku. Marka waxaan kaga tegaya hadalkaygii, waxbarashada garab istaaga haddaad guddi waalidiintihiin iyo haddaad bulshadii kale waxa weeye aad shacabka tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isugu nimid waxaa weeye waxbarashada dardargelinteeda iyo tayeynteeda. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna dadkii hadda shirkaan noo soo abaabulay waa u mahad celinaynaa. Madax xafiiseedka iyo odayaasha iyo culummada iyo dadka ka soo qaybgalay waa mahadsan yihiin baan leenahay, iyo bahda saxaafadda intuba. Halkan mar santarka Afridood waxaanu isugu nimid oo shirkaanu daaran yahay waxbarashada in kor loo qaado, waxbarashada sanadkan in kor loo qaado, iyadoo jahadii ay u socotay la bedelay, loona bedelay dad waxbarasho leh oo waxtar leh inay ka soo baxaan santarka iyo degmadiisa. Marka koowaad waxaanu qurba joogta faraynaa waxbarashada in korna loola qaado, dhanka macallimiinta oo la tayeeyo.
Mushaarkooda iyo macallimiin wax soo baratay in nala ku caawimo oo naloo keeno baanu faraynaa. Oo meeshaan degan oo santarka degan oo waalidiinta ah oo ilmaha dhalay, waxaan faraynaa ayaguna codsigaas inay ilmaha ay waxa kan la yidhaahda keenaan, waxna ka qabtaan, hantigoodana ku bixiyaan. Qodobka saddexaad, dowladdii oo madaxxafiiseedku nagala joogo, ayadana waxaan faraynaa dhankoo kale inay wax nala qabtaan oo sagaalaadkii noo raadiyaan oo aan iska kaashanno, oo macallimiinta walba way noo keeni jireen wixii ay noogu soo kordhin lahaayeen iyo waxay noogu dari lahaayeen oo tayaysan ayaguna noogu soo daraan. Ka deegaan ahaan, santar ahaan iyo ka qurba joog ahaan iyo ka dowlad ahaan inaannu maanta gacmaha isku qabsanno waxbarashada kor in loo qaado. Kolley inta hadda aan ka garanaya intaa weeye. Qodobka koowaad wuxuu yahay dugsi hoose dhexe ilaa koowaad ilaa sideedaad ayaa noo dhisan, inaannu sagaalaad helno, horay u sii soconno yaannu u baahannahay. Waxaannu u baahannahay oo ka qurba joog ahaan iyo ka dowlad ahaanba uga baahannahay in iskuulka dayr naloo mariyo, xagga dayrka oo aan dayr u helno, berkad inaan u helno. Waxaa kan la yidhahdo dee dad islaama meeluu degan yahay oo kale weeyo weeyaanoo masaajid oo kale waa looga baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aan dhaafayna dee waxaa ku dari doona culummada iyo
Garab taagannahay. Marka koowaad guddoomiyaha iyaga cusub Siciid waanu garab taagannahay. Abaabulka dowladda iyo shacabkii iyo odayaashii iyo caruurtii iyo dumarkii uu isku soo xiray wuu dadaalayaa. Horta khayr Allaha siiyo, dadaalkiisana mid nacafle Allaha ka dhigo. Wadaadada iyo odayaashii waaweyn baa duceeye. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xafladdan oo kale in badan baan Afridood joogo, kolley anigu ma arkin. Marka sidaas darteed baa ii raaligelisay shaqsi ahaantayda. Arrinta laga hadlay oo waxbarashada waanu garab taagannahay haddaan odayaashii nahay oo gabdhihii nahay oo culimmadii nahay oo ree Afridood nahay, waanu garab taagannahay. Intii itaalkaya inaanu wax la qabanno, ciddii dadaalaysana raalli baanu ku nahay, diyaar baan u nahay. Waa wax fiican baa noo muuqda. Madaxafiiseedka iyo wafdigu hogaaminayana waa salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin bulshada isugu timid shirkan. Magacaygu waxaa weeye Firdowse Bashiir Cali, aniga oo ku hadlaya afka deegaanka santarka Afridood. Waxaa weeyaan waxaanu u baahannahay macalimiin taya leh iskuulka oo naloo dayactiro yaanu uga baahannahay dowladda iyo qurbajoogtayada, waayo sida ay jiilka soo kacaya ay wax noogu qabtaan oo dalka ay u anfacaan. Meel aan waxbarasho lahayn waad garanaysaan, waa qof indhalo oo kale. Ilmuhu qofku hadduusan aqoon lahayn waa qof indhalo oo kale. Marka waxaan doonaynaa in naloo tayeeyo macalimiin, macnaha qurbajoogta ay mushaarkeeda bixiyaan, macalimiintaasoo gaaraysa 10 xabo, 10kaas oo ay mushaarkooda ay bixiyaan haddii Alla idmo. Marka waxaa weeyaan iskuulkan waa naga dayacan yahay, inay deyr noogu dhisaan, inay jiingado qaarba ka foqsano ay noo dayactiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka mahad celinayaa santarka Afridood oo xalfaddan soo qabanqaabiyey ay ugu talagaleen shirweynaha waxbarashada jiilka cusub. Waxaa la hagaajiyey hadda manhajkii, tayadii waxbarashada. Waxaa loogu talagalay jiil ku hubaysan aqoon inuu soo baxo. Beerta marka la beero dee miraa laga sugaa, soo maahan? Ardayga waxa la barayo waxa weeye waa aqoon, aqoon cusub, jiil cusub tayaysan ayaa loogu talagalay qorshaha dalka iyo deegaankuba u qaatay. Saddex qaybood baan hadalkayga u qaybinayaa. Mid waa xaaladdan Afridood ay ku sugan tahay oon la wadaagayno qurbajoogta iyo dadka deegaanka ah. Midna waxaa weeye waxqabadkayaga. Midna waa waxaan ka codsanayno in si wada jira wax loo wada qabsado qurbajooga. In la leeyahay Cabdiweli hebel hebel wuxuu ugu deeqay dugsiga Afridood, degmada Booq, gobolka Doollo, dowlad deegaanka Soomaaliya, dalka Itoobiya, intaasuu ugu deeqay. Library buu dadkan u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay suuliyey u baahan yihiin, dayd bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin boarding haddaad helaya loo dhisayay u baahan yihiin. Maanta dalkeenna iyo deegaankeennaba wuxuu oggolaaday si xor ah inaad u hadashid, si xor ah aad dadkaaga aad u horumarsatid, nabadgelyadana la ilaaliyo. Intaasaa lagu oggolaaday. Inaan ka faa'iidaysano miyaan xaqaan aanu lahayn? Hadda waxaan daawanaynay ardayda aan daawasiinayay dugsi ku yaalla santarka Qaawana wey.
Tusaalayaalka idiin soo qaaday waa meelo dhadhow oo aad arki kartaan wey. Qaawane meesha le, Jiraacle, Dabarjoog, dee annagaaba ka weyn baan aaminsanahay santarkan inuu ka weyn yaa laga yaabaa. Maxay sameeyeen? Laba qol bay dhisteen. Dowladdaa tagtay, laba qoloo kale oo ugu dartay. Ayagii baa intay fikireen bay waxay ku shireen santarka Qaawane. Waxay yidhaahdeen qurba joogtoodii iyo ayagii, wax allaale wixii dhagaxa iyo wax allaale wixii ciida iyo wax allaale wixii xooga annaga shacabkaa bixinaynay dheheen. Waa dalkii dadka jooga, soo maa? Ayagana maxay yidhahdeen? Intaa haddaad dhigataan, annagana deedkaan idiin marinaynaa. Deed weyn dugsiga Aflax la yidhahdo ardaydii ka baxday hadda waa idiin shubi karnaa, waa idin tusinaynaa. Maxaa la sameeyey? Qaaraan bay intay iska qaadeen sakadooda iyo waxooda intay iska aruursadeen, lacaga aruuriyeen oy dibadda dhaheen intaas baan haysannaa, baa qurba joogtiina waxay yidhaheen intaasaan haynaa. Intiibaa intii laisku daray oy baadiye tageen, dadka agoonta ahaa bay qoys waliba hal arday bay ka soo kaxeeyeen. Arday 100 hadda dhan bay waxay siiyaan cuntadii bartaa uga bixiyaan. Iskoolka 500 oo arday baa dhigato, 100 laakiin maadaama ay deegaankii baadiyaha uu yahay meeshay jiif ka siiyeen. Maxay sameeyeen waxaas? Waa fikirkii iyo maskaxdoodii bay tuujiyeen. Dhaqaale kale maaha, waa shilin shilin ku dar wey. Hadday maanta 100 bir bixiso, 100 100 u tegey, muxuu ku waxaynayaa? Arday baad baadiye aad uga soo kaxaysa wey. Baadiyuu ka yimid, hooyo male, aabbo male, waxaa laga yaabaa oo ma garanaysaa male. Markaan ku leenahay magaalada uma deganan wey. Eedadii baa laga yaabaa maalinka jabca inuu yimaado, inta kale meeshuba ku xaraysan yahay. Hadalka inuu ila dheeraada maaha, laakiin baahidaa keenayso. Waxaan ka hadlaynaa Afridood oo santarka Afridood waxbarashadaa u soo jeesato. Afridood waxaan aaminsanahay oon aaminsanahay hadday waxbarashada u soo jeesato inay u horumarayso sida dalalka kale ay u horumareen. Ballan ma tahay guddigii waalidiinta ee cusbaayeen dhisnay? Guddi adag buu noqonaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa guddi ardaydii, waalidiintii, culimmadii, ganacsigii. Mid waa ganacsi, waa culimo, waa oday, waa hooyo, waa arday. Intaasaa la isku daro guddi laga dhigay. Intaasi marka bulshada kala duwan meel kasta wax ka keeni karaan. Waxaan leenahay marka gud in lala shaqeeyo. Ballan ma tahay marka arday waxbarashada da'diisa gaadhay inaad iskoolka keentaan? Soo ballan maaha taa? Ballan ma noo tahay mise nooma ahan? Ballan ma tahay inaan kaabayaasha waxbarashada aan dhisno, qurba joog iyo kuwa dalka joogaba? Ballan ma noo tahay intaas? Intaasi waxbarashada ardayda haddaan keenno, kaabayaasha keenno, kaabayaashoo dhan aan dhisno, meesha tayo ay yeelato oo deydkii uu yahay saacadda deydka loo sameeyaba, dhirtii baa la beeri karaa, barkadii baa la samayn karaa. Meelaan deyd lahayn oo aan lahayn, ma garanaysaa, garoonkii oo aan waxba lahayn, tayo ma noqonayso. Kaabayaasha waxbarashada inaan dhisno soo ballan noomaahan? Qurbajoogtiinna inay ka qayb qaataanna soo ballan maaha? Annagana waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo waxyaabahaad u baahan tihiin inaan u dhaga fududaanno. Waxay codsadeen odayaasha iyo dhallinyaradaba macallimiinta la keenayo in qurbajoogta ay caawiyaan, xagga dhaqaalahay ka caawiyaan. Annagana waan ku taageersannahay. Waxaan kaloon idiin sheegaynaa manhajkii waa la beddelay. Xilligii hore koowaad ilaa siddeedaad waxaa lagu dhigi jiray luuqadda af Soomaaliga. Hadda laakiin maxaa lagu dhigayaa? Wuxuu ka bilaabanayaa toddobaad, siddeedaad ilaa 12aad. Waxaan ingiliishiga laguma dhigayo. Maxaa loo baahan yahay marka? In santarkan loo sameeyo bareefadyo. Guddoomiyaha santarka wuu maqlaa, odayaashana way maqlaan. Laba wiiloo dhallinyaro ah inta loo sameeyo meel annagaa qalabku taageerayna anke kuraasta inay bareefad la sameeyo. Maxaa lagu daray oo deegaankeenna uu ku daray oo guddiga fulinta deegaanku isla qaatay? Xiisaddii carabigeed in lagu dara anke luuqaddii carabiga baa iskoolkaaga lagu dhigayaa, maadaama dee qof islaam aa tahay. Dee aad baa waxbarashada looga fikiray loona tayeeyey. Waxay noqon doontaa oo aan hadda farriin u sheegayaa oo aanan qarinaynin, waxaa imaanaya madax tirs wax la yidhahdo. Ardaygaa la tirsanaya. Ardayga hadduu 20 ama 10 ama 15 uu noqdo fasalka siddeedaadka, waxaa la geenayaa Booq oo kalea la geenayaa. Meeshii ardaydeeda yaraato, hadda soo siddeedaadka mina hadlayna, siddeedaad ama Booq baa loo doonan ama Dabarjoog baa loo doonan ama waxaa loo doonanaya Marqaan. Haddii ardayda 100 arday ama 60 arday ama 50 arday gaadhana, Ayaga ay gaadhi weydana bartana la keenaya. Santarradoo dhan waa saa, waa deegaanka o dhan baa qaatay. Iskoolku waxbarashadiisa inay tirana yeelato, tayana yeelataa loogu talagalay. Hadhow marka lixaad laga dhigo iskoolka koowaad ilaa lixaad, markii hore koowaad ilaa afraad waxaa dugsi hoose, hadda koowaad ilaa lixaad dugsi hoosaa laga dhigay. Dugsigii dhexe waa toddobaad ilaa siddeedaad. Susmina fahmin. Haddii marka la waayo lixaadkii wax ka sarreeyo tiro yaroo shan arday ama afar arday toddobaadka loogu imaado, waxaa la leeyahay imtixaankaa ka soo galaan meesha la yidhaahdo, waxa ka dhigtaan meesha ugu sokayso. Ardaydiina bay ku xidhan tahay dugsiga fasalka siddeedaadka iyo toddobaadka. Had sanad Guure sanadka cusbaa soo lama aha, soo 2016-kii ma aha. Ardayda aad keensataan hadday yaraato, waxaad noqonaysaan heerkaasa dib ugu dhacaysaan. Tayadaad garab istaagtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalkii waan dheereeyey. Aad baad u mahadsantihiin, waan islaamaya.